Maanta halkan waxaa nooga soo dhammaaday kulankii baarlamaanka ee wadajirka ahaa ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Sidoo kale waxaa kulanka maanta ka ahaa goobjoog oo nagala soo qayb galay oo codsaday inuu ka soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaana wuxuu ahaa heshiis bishaan horraanteedii lagu galay Turkiga oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda walaalahana ee Turkiga. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto howlo badan oo guul ah ayaa Soomaaliya u qabsamay, oo dee cunaqabatayntii hubka laga qaaday, oo deen cafintii la sameeyey, oo sidoo kaleentana dee horumar badan laga sameeyey xagga security-ga. Dhanka kaleento arrimo kaloo nagu soo kordhaa jiray oo dowladda Itoobiya ay rabto in dalka Soomaaliya baddeeda qayb ka mid ah inay xoog ku qaadato, dowladda Soomaaliyana ay diiday, dagaalna fagaarayaasha adduunka ay ka gashay oo aan wax badanna kaga guulaysanay arrimahaas. Marka arrimaha baddeena maadaama khataro badan ka imaadeen, khatartaana hadda bismaahan ayaan horeento waa tii dowladda Kenya iyo annagana sidaasoo kale ayna dhex mareen, laguna guulaystay oo aan isla aadnay maxkamadda adduunka. Arrintan hadda jirta marka Soomaaliya waxay lagama maarmaan u noqoto inaan garab ka helno waddamada aan saaxiibadan ah. Codsiyadii aan adduunyada kale ka dalbannay waxaan ka helnay dowladda Turkiga oo gurmad walaal mar kasta Soomaaliya la garab taagneed, ha noqoto markay noqoto abaarihii oo dee 2011-kii abaarihii Soomaaliya waddankii ugu horreeyey oo madaxweynaha asagoo ra'iisul wasaare ku yahay oo noo yimid wuxuu ahaa walaalaha Turkiga. Haddana sidoo kale garabkaan u baahneen oo ah mid tababar ciidameed, dhisidda ciidanka badda Soomaaliyeed oo la xoojinayo, qalabkooda in la helo, intaba heshiis kafargaraynaya arrimahaas ayaa waxaan ka helnay, kula heshiinay dowladda Turkiga aan walaalaha nahay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa arrintaas. Marka si loo dhaqangeliyo waa in golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ee heshiiskaas ay qayb ka yihiin ay ansixiyaan si hawshaas loo dhaqangeliyo. Saaki golaha wasiirada way soo ansixiyaan, maantana kulan aan caadi ahayna baarlamaanka labada aqal ee ansixiyeen, waana ma taqaannaa waa bogaadin mudan tahay, waa guul aad dowladda iyo shacabkaba u soo hoyatay. Wax kale ma ahan, waa dalab annaga aan dalbannay oo aan ayagana ay noogu garab istaagayaan, heshiisna nagula galayaan 10 sano inay nala dhisaan. Marka waa guul aadaan u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u tahay, maxaan ku dhahaa, reynreyn iyo guul lagu difaacaya dalkeenna iyo ciidankeennana dib loogu dhisayo, baddeennana aan ku secure garaynayna, not bannaanka dadka kugu soo duulo oo keliya, dadka kalluunka iyo sunta iyo wax kastaba badda la maagan. Awooddaasna ciidankeenna lagu wareejin doonaa, qalabkaasna ciidankeenna lagu qalabayn doonaa, insha Allah.